Jam Street ay ka degan tahay xaafad ahaanteeda, laakiin dukaanka waxay ka degan tahay Sarjamool, isku suuqa ahayn. Hadda waa laga raraa laakiin.
Waad maqlaysaan, waad garanaysaan, qofkan waa Queen Canab, waa naagtii anuu naagtaas dhaqan xumaan ku aqaanay. Dhaqan xumo Queen Canab baa la yidhahdaa. Dirna ma aha, Daaroodna ma aha, waa Hindi. Adu qolo maa tahay?
Carab Saalax waaye, Carab Saalax.
Carab Saalaxa.
Haa, qabiilkeeda waa Carab Saalax.
Anuu Hindi baan moodaya hadday Carab Saalax noqotay, dhib ma laha. Adu qolo maa tahay?
Ani gabar Ogaadeena.
Ogaadenya ka tahay?
Cabdallah kaa.
Cabdallaad ka tahay. Adoo Cabdallah buu Carab Saalax Nairobi kugu dhacayaa.
Haa, ani Ogaadeen iska dhalaa, hooyadina waa reer Warfa, anigana Cabdallah ahay marka. Meel walba Ogaadeen.
Adoo reer Warfaa iyo Cabdalla iska kaa dhaleen baa Jam Street lagugu dhacay. Okay, dahabka ay naagtu kaa dhacday waa meeqa? Queen Canab meeshaad ku aragtaan baad ku istaajinaysaan. Pull over. Meel alla meeshii Queen Canab lagu arko waa pull over, istaajiya. Dhaqan xumadii samaynan ma ku darsanin maanta tuuganimo. Okay, dahabku meequ ahaa?
150 gram.
150 gram oo dahaba, dollar marka la dhaho meeqay noqotaa?
Waqtiga ayada ay ani markaan gadayay dahabka aan gadanayay ani dahabka wax
Hadda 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 ku dhufo, hadda ku dhufo. Halkii gram hadda meequ maraya?
Halkii garaan, imagine, adi ma aqaan, dadka hoos joogaa soo qoraayo mar hore ugu dambeysay weli dahab ma
War lacagtaas amay $40,000 tahay?
Adi dhowr iyo 20,000 waa.
Ya.
Macni $3,000 oo kaashaa la socoto.
$3,000 oo kaashana way la socotaa.
Haa.
Queen Canab godkeedu biyo ugu soo galay, godkeeda ayuu biyo ugu soo galay. Okay, 150 gram oo dahaba waan garanay, iyo $3,000 oo iyaduna kaasha. Qaabka ay ku dhacday noo sheeg markay la baxaysay.
Wallaahi Xuseen, qaabkay ku dhacday yani xitaa ma garanayo, because of gabadhan furahaygii ay qaadatay, furo koobi ii gelisay si aan furahayga u dareemin. Maalmahaasna aad ay iskaga kay soo daalaalaabanaysay, aniguna waa mashquulsanaa, dukaankaygana maysa ka dhex bixiyna gabadha oo gabadh aniga caawinaysaan u arkaayo, uma arkayna ani gabar i dhaceyso. Kadib wiil hadda ka hor Ridwaan Isaaq uu xabsi kasoo daayay, ciddii taqaana way taqaanaan, reer community way yaqaanaan. Wiilkii ay furahayga usoo dhiibtay waxay ku tiraa: "Dukaankaas hooyadeeya iska leh, meel dhaqan celinaa la ii wadaa, lacagtaas iyo dahabkaas meel hebel ku jiraan, soo qaaday, ii keen." Wiilkii wuu soo qaaday, wuu u geeyey. Markuu u geeyey, ayada u geeyey, anaga maalinta dhan waan wareersanaa, meel aan wax ka bilaabo iyo meel aan wax ka qabto iyo meel aan wax ka soo gaaraan garan waayo. Wiilal ilma adeeranayo qaraabada oo ciidan aha wacay, waxaan ku dhahay: "War waa lii dhacay, dhibkaasaa i haysto." Yaa ku dhacay? Gabadhaasaa i dhacday. Horta intaan ayada asaga wicin, ayada wiilashiis aan wicin, ayada wacnay. Wiilkiyaa la wacay. Wiilka wiilal anagoo kaamiradii CC kaamirada daawanayno waxaa ii imaadeen wiilka wiilal yaqaano. Wiilasha wiilal yaqaano marka ii imaadeen waxay dhaheen: "Wiilkan waa naqaana." Ani wiilka xitaa ma ani garanayn.
Way tahriibtay baa lasoo qorayaa.
Iiga yimaada xitaa waa garan la'sanahay.
Queen Canab way tahriibtay baa laleeyahay. Adigu ma naag 150 gram oo dahaba iyo $3,000 dhacday, naagta lacagtaadayba ku dhooftayba. Hadda ma hubtaa magaalada Nairobi inay joogto?
Naagta ma bixi karto.
Iga ballaadhinaysa horta anay haysatay. Bal boombaaba lagu soo daayay magaalada, damiin bay ku joogtaaye.
Boonaa lagu
Xuseen Soocay maxay ku keentay? Xalayna adaa ila soo hadlo, waxaad igu tiri gabadhaas dee arrintaas. Warniyo nabsigaan, warniyo nabsigaan waan ka yaabay, war adduunyadan ana waan ka yaabay.
Naagtan in adigu soo caydo waa waxa laga soo shaqeeyey, waa dad waa lagugu soo tuuriyey, ma fahmaysaa? Qoftaan ayada fadlan igu shubo waaye. Hebel soo cay kis haddii la siiyo oo qaandhamaanta haddaa adiga dhahayd Iqra soo cay oo lacag aa siisto, way soo cayne, dabeecadeeda waayaba, ma fahmaysaa? Marka iyada waa qof lagugu soo tuuriyey. Iyada muhiimadda caydaas waxay ku caysa muhiim ma ahan, oo waxay maanta kaa qabanaysa cay ma jirto, meelna kaama buuxinayso cay. Laakiin muhiimadda hadda waxay tahay iyadii hadda bool ay ku joogtaa. Go-aana waxaa ku gaaray hadda wiilkaas inaan iska cafiyo, xoolihiina aan faraha ka qaado, because ayadii wax ka bixinayana ma lahan, wiilkaana wiil maskiina oo cid ka bixinaysa ayada ma lahan. Xoolihii cid ay 10 sano xirnaadaan iyo hadday 5 sano xirnaadaan waa isku mid. Cid wax soo wado iyadana tol male oo qabiil male, asna tol male oo qabiil male.
Marka maxaa hadda kolley way ku daawanaysaa, waxaadna u hadlaysaa sidii qof wixiisa ka samri rabo oo kale. Naagta ma niyadaad u dhisaysaa? Marka naagtii ku dhacday way ku daawanaysaaye, ma niyadaad u dhisaysaa?
Qoraalaaba lii soo qoraya WhatsAppka, qoraalihi iga soo wacwacaya, lambaraan aqoonina ay soo wacaya xitaa.
Okay, naagta addoomay ku dalbo, ma garatay?
Ha laga ballaariyo si caadiya. Afar nin ha kufsadaan, kadibna lacagtaada ka samar.
Wallaahi abow, ani gabara ahay, ma fahante? Marka dhibaatadaas dhan inaan sii
Warkaa kufsi waxba kama daro weligeed baba dhaqan xumo wadaba. Taas kufsi wax ka taraaba waaba shaqadee soo galay leedahay. Waa maqaaxi furan, waaba maqaaxi furan gala leedahay. Khayr Allah istiye, walaahi billahi talaahi. Wax extra ayuu ugu daray, wax extra ah. War tan hadde, tan maxaa lagula dhaqmin, adeeray? Wax ma ku sheega?
Adeero, hadda waxaa sameeyaa ka filaya hadda wiilkaana hadda dhibaatada ugu badan hadda wiilkaa mara ayada faamilkeedii cash bill kusoo daayay.
Anaa runta ku sheegay.
Laakiin wiilka wax cash bill kusoo daayay ma haysto.
Aniga ma Okay, aniga ma maqlaysaa?
Haya.
Naagtan qabo, gaadhi saar, tuulooyinka Cabdallahi, meelaha baadiyaha gee, lugta ka xidh, ha kuu xidhnaataba.
Walaa horta markaa xoolo kaa maqan yihiin waxyaaba badanaa ku fikiraysaa. Haddana wixii haddana waxaa isleeyahay waxaas waxba wax ka bedel ka khayr badan Ilaahay ku siinaya, faraha ka qaad. Marka ani waxaa waaye istiqaaraa tukaday, Ilaahan tala saartay. Waxaa waaye bedelka khayr ka khayr badan Ilaahay wuu isiiyo, wuuna isiin doonaa insha Allah. Haddana waxaa go-aan ku gaaraba wiilkaas inaan iska soo sii daayo, because hadda asaga hooyadiis halkaa ma joogto, aabihiis ma joogo, ciddiisa inta badegan waa wiil mursade eh. Qabiilkiisa iyo ciddiisa Xamar kama soo sokeeyaan ama Soomaaliya kama soo sokeeyaan. Maamada qudaarey gadaa, waxay haysata ma lahan. Habeenii maalin ana iisoo calaacalaysa, igu soo oynaysaa. Wiilkii anu igu soo oynaya, igu soo calaacalaya, cid kale ee haystaano Ilaa abuurta ma jirto. Marka go-aan waxaan ku gaaray marka wiilkaan inaan kiiskaan iska soo xiro, wiilkaan aan iska soo sidaa, ayadana soo maaha maanta maalina ahayn.
Ninkii adiga ku dhacay baa kuu calaacalaya. War bal adduunyadan daya, ninkii adiga ku dhacay miyaa haddana kuu calaacalaya? Ina adeer seed macnaha wuxuu wadaa.
Aa, Wallahi codadkiisa haddaa kuu soo dira, xitaa hooyadiis, maamada hooyadiis waa ka codsaday, xitaa haddii aa u baahdo codadkeeda inaa bulshada la wadaagi doono, waa la wadaagi kartaa hay dhahday. Codadkii maamada, codadkeeda maalin walba way ooynaysaa. Maamada waxay dhahday, "Hooya, yaanyaan gadaa, waxaan haysta ma lahan." Hadduu maanta 10 sano haddii lagu xukumo xoolihii ma helaya, ma helaaye.
Queen Carab maxaad ku samaynaysaa? Ii kaadi, maadaama Queen Canab ay ku dhacday, maxaa iyada kaaga aadan? Maxaad kula dhaqmi doontaa? Maxaa kuu qorshaysan?
Haddii aniga aan go-aan adag aan qaato oon faraha ka qaado wiilkaas, iyadana aan faraha ka qaado oo maxkamadaas iyo sharcigaas aa sugno, Canab iyo wiilkaas xukun ay maraayaan. Qofkiiba 5 sano oo xukun uu marayaa. Sida caadiga ah. Laakiin wiilkaas ayada haddii la isqa qabsado oo xoolihii jiijiid ay gasho, muddaa la qabanayaa, xoolihii muddaa lagu bixinaya. Laakiin wixii wiilku meesha ku rafaadayo waa wiilka, dad xoolo ka bixinayana ma haysto, xoolihii dhexda lagu dhufanaya.
Adiga ana haywaalin abaayo, ana haywaalin, ma garat?
Ma ku waalaya, Xuseeno.
Aniga dacwa, no, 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 feeri abaayo, ani dacwa igu timid. Queen Canab baa ku dhacday, haddana adigii baa sometimes saa u joogtay, ayagii tuugtii ku dhacday baad lawyer u noqonaysaa. Tuugtii adiga ku dhacay baad lawyer u noqonaysaa.
Maxaa sameeya? Xoolihii siinaya
Dhegeys, ana haywaalin, macnaha qof dulmana ah oo la dhacay baa tahay, somaa?
Haa.
Seed lawyer oogu noqon kartaa marka dadkan hadday dhintaan, haddii la cadaabo, haddii la xidho, maxaa kaa galay? Aduu ma laba qof baa tahay? Maad aduu hal qof ahayn? Haddaad cafinaysid maalinkii lagu dhacay maxaad u cafin weyday?
Marmarka qaar Waxaan u cafin waayaa kuu sheega xoolihii marka hore
Weligii ma arkin qof, weligii iyo Allahi ma arkin qof qofkii dhacay ee tuugga ahaa xabsiga cunto ugu geynaya. Aduu ku dhacay, adaana xabsiga ku booqanaya, cunto u geynaya. Weligii ma arkin. Tan waa ii dhinayd kowdhe. Adaa ku dhaceen, adaana lawyer u ah.
Ani lawyer uma ihi, Xuseenow. Hadda ada hadda kuu imaaday. Ani hadda waxa adi kuugu imaaday waxay tahay in horta Soomaali 4000 oo qof aana daawanayso iyo something. Hadda waxaan kuugu imaadaa waxay tahay dhibaatadii jirto iyo xaaladda iyo marxaladaha aan soo maro waa kuu sheegay. Maxaan qaban karaa? Maxaase soo bedeli karaa? Maxaase ii qaban karaa? Waa Waa la xukumay, 5 sanaa lagu xukumay.
Waxaad
Shantaas sano xoolihii ma ii noqonaysaa?
Ina adeer fiiri, calool jileec iska daa.
Haye.
Calool jileec.
Maxaan sameeyaa?
Calool jileeca iyo waxaan jooji.
Maxaan sameeyaa?
5 sano way yar tahay. Haddii 10 sano waxa laguu dhacayba calool jileecan u ahaa, somow?
Haye.
Tuug qofku marba hadduu tuug yahay, Sacuudi Carabiya ma taqaanaa? Sacuudi Carabiya qofku markuu waxdo gacanta laga jaraa.
Diinta Islaamkaa baneysaba.
Halkaasaa laga jaraa.
Aayad Quraan kuu daliisha.
Isagana gacan ka jar, Iyadana gacan ka jar. Hal hal gacan u sii daa, magaalada ha galaan. Aysan ka ahayn soomaa. 10 10 sano ha lagu xukumo, xabsiga ha kaaga jiraan. Qureecna ha u geenin, maadaa dhalay.
Ani ayada uma geenayno, wiilkaas wiilkaasaa dee caloosha i hurinaa walaal, anigu caloosha
Soo tuug maaha. War yaa Ilaahay yaqaan, soo tuug maaha, ha iwaalin.
Hadda tuug way tahay. Hadda Xuseen oo kasoo qaad, ana furaan kuu dhiib, ana adiga waa isnaqaanaa, asxaabaa nahe. Furaan kuu dhiib, waxaan ku dhahay Xuseen oo hoo furaan qaad, dukaankaas hooyaday banaanka ii taagana ka cabsanayaaye, dukaankaas ii qaaday, dhaqan celinaa lii wadaaye, ee alaabtaas ii soo qaad ii keen. Haddaa ku dhaha miiga shakine wiilka saasay ku samaysa.
Dhib male, waxaasaa lagugu sheekeeyey. De kolley hadda dadkii ku daawanayena dhinacay ku raacaan bay ilaahay waa wereerisay, waa lay dhacay, waxa la ii qabta waa sax.
Waxaa laga qabta haddaaba taaganahabo, maxaa lii qaban karaa? Adi Xuseen hadda waa kuu imaadee, maxaa ii qaban kartaa, igu caawin kartaa?
Waxaa lagu
Xoolahaasaa iga maqane.
Oo ana caawintaa iiga baahan tahay maxay tahay? Anu ku caawiyabe saan todoba walba lagaa adduunyada dhan ba lagaa daawanayaaye.
Maa hadee, maya, adi hadda
Kuwin Canabna waa naag tuugaa, meeshii lagu qabto waa lagu qabanaya.
Hala qabtee marka.
Ya.
Hala qabto hadda, koley qabasho uma dhimanay, hadda December u dhiman, December maxkamaday kusoo laabanaysaa, ma fahmaysaa?
Sax.
December taariikh 5 aa naloo qabtay maxkamadda. December dukumentiyadeeda wixii dhan waa hayaa. Way qiratay xarunta booliska, way ka hor qiratay. Marka hore way inkirtay, laakiin xarunta booliska ah markii la dhahay sheeg iyo wiilkii labadooda lais hor fadhiisiyey oo oobiga laga qoray, way qiratay oo waxay dhahday waan qaaday, waana qaaday, laakiin hadda ma hayo xoolihii oo nin baa iga qaado rikaati iiga haysto. Ninkii haddii la raadiyo oo raadinay ninkiina, ninkii magaalada wuu ka baxsadaba. 8 saac markay ahayd, 4 saac, 1 saac subaxnimaa la dhacay wiilka, 8 saac oo maalinimana wiilka magaalada muuse joogay markii tracking lagu sameeyey. Marka ayada waxay leedahay nin ogaadana colyahan ay dhacay oo xoolihii u dhiibaba oo muuqaal rikaati iga haay.
Adiga iyada muuqaalkeeda waxba kaama gelin. Marba adi haddii lagu dhacay, maxkamaddaa sug, inta ka horeysana bannaanka ha lagu garaaca, ma garatay? Jeelkeeda ha gasho, lacagtaas ha iska bixiso. Tuug waa tuug niyo, tuug naxariis ma laha. Waana ku salaameynaa, ma garatay? Maanta dee kolley ya.
Haye inaad haye, diyaar waa.
Haye.
Qofkan beenteed way soo qorayaan, qof micnaha oo la iska xukumayo maa jirto. Qof maxkamad ay tagtay oo been laga sheegay xagee ku aragtay idinka? Dadka xoolo miya iyagu?
Dadka commentiga qora saad moodaysid maaha, waxay doonaan iska sameynayaan. Ku salaamaya.
Haye inaad ideji.